Saxafiyiin ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho, xilli idaacadda Risaala oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ay u dabaaldegaysay munaasabadda sanad guuradeedii afraad ee kasoo wareegtay markii idaacaddaasi la furay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle, MMC.
Wariyaashan abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa isugu jira wariyaal horay ugu soo shaqeeyey idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho iyo kuwa hadda ka howlgala, waxaana abaalmarintooda lagu soo beegay xilli idaacaddu ay u dabaaldegaysay 4 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay oo ku beegnayd 24-kii Abriil sanadii 2011-kii. Munaasabada loo qabtay idaacadda oo ka dhacday Hotel SYL ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xildhibaano iyo xubno matalayay bahda warbaahinta. Maamulka idaacadda ayaa abaalmarino guddoonsiiyey wariye Axmed Cabdi Cali oo kasbaday abaalmarin uu ku mutay shakhsiga ugu wanaagsanaa idaacadda sanadkii tegay. Sidaasi oo kale Ustaad Cabduuli Yaxye ayaa isna ku guulaystay barnaamij soo saaraha ugu wanaagsanaa sanadkii tegay, iyadoo Maxamed Kaafi Cali Muumin iyo Cabdalle Axmed Muumin oo idaacadda kasoo shaqeeyey ay ku kala guulaysteen Geesiga Risaala oo Maxamed Kaafi Cali Muumin uu abaalmarin ku helay iyo Halyeega Risaala oo loo aqoonsaday Cabdalle Axmed Muumin. Agaasimaha idaacadda Risaala, Mudane Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa si kooban u sharaxay sababta loo aasaasay idaacadda iyo hadafka ay leedahay.
Idaacadda Risaala waxaa la aasaasay 2011-kii maanta oo kale, oo bisha Abriil ay ku beegneed 24. Runtii waxa ay ahayd wakti adag in xilligaas Muqdisho laga aasaaso idaacad, ama maadaama ujeedka idaacadda loo aasaaso uu ahay in ay bulshada nabadda iyo horumarka bulshada ka shaqeyso. Waxay ahayd xilli aada la ogsoon yahay wixii ka jira waddanka iyo qalalaasii taagnay. Marka xilli adag ay kusoo shaqeysay idaacadda Risaala.
Gudoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa qiray in wada shaqayn wanaagsan ay la leeyihiin idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo ay ku qanacsan yihiin shaqada ay u hayso bulshada.
Waxaan u hambalyeynayaa idaacadda Risaala oo maanta 4 jirsatay. Idaacadda Risaala yacni waxqabadkeedii, howlaheedii waa laga dhawaajiyey. Idaacadda Risaala runta haddaan sheego waxay ka mid tahay aniga weliba ase Professor Dufle ahaan idaacadaha aan aada u dhegeysto, gaar ahaan subaxdii. Waa idaacadaha ugu horeeyo aan dhegeysto ayay ka mid tahay. Hal saaxiibad markay soo gasho oo muxuu ahayto VOA-ga iyo BBC iyo idaacadda muxuu ahayto qaranka aad baan u dhegeystaa. Marka runtiina waxyaabaha ay ku muteysatay ayada idaacado kaleba waxay ku muteystay waxay ka mid tahay yacni dhexdhexaadnimada iyo sida professionalka ah oo xirfadda ku dheehan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa kula dardaarmay maamulka iyo shaqaalaha Risaala inay sii wadaan dadaalkooda ku wajahan ka shaqaynta nabadda.
Aada ugu shaqeeya nabadda. Dowladda keliya ma lahan, koox keliya ma lahan, ummadda Soomaaliyeed iskale. Idinkana waxaad tihiin carabkii ummadda Soomaaliyeed tihiin, qalinkii ummadda Soomaaliyeed tihiin. Runtii inaad si nabad aada ku gaarsiisaan annagay dan noo tahay, dhammaanteenay dan noo tahay, Soomaaliya oo dhan ay dan u tahay, caalamkay dan u tahay inaan intaas runtii ka wada shaqeyna, inaan fahanno. Mar kale aada iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Radio Risaalo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynayaa inay horumar iyo barwaaqo gaari doontaan.
Mudane Daahir Maxamuud Geelle oo ah shakhsiga iska leh fikradda lagu aasaasay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn u hambaliyey maamulka iyo shaqaalaha idaacadda oo uu ku ammaanay wakhtigii adkaa oo ay kusoo shaqeeyeen.
Maanta waxaan jeclahay inaan u tahniyadeeyo reer Risaala, maamulka iyo shaqaalahaba, tii ay noo suura gashay asaasno. Waxaan kaloo u tahniyadeynayaa dabcan dhabarka u ah dhegeystaha Soomaaliyeed ah iyo daawadaha Soomaaliyeed, oo haddii asaga aan dhiirigelin laga helin iyo aqbalaad iyo inuu idaacadda la soo xiriiro oo uu uga faa'iidaysto hab warbaahineed, aysan suuragal ahaatee in idaacadda hawshaasi wada muddada dheer ama 40 sannadood ah. Dhanka kale waxaan rabaa inaan dadkii Soomaaliyeed ee maamulka iyo madaxda ahaa ee idaacadda tan markay u timaado u fududeynayay helitaanka xogta iyo xaqiiqa gudbinta, iyaga inaan u mahad celiyo. Shaqaalaha wax kastoo colaysa dhabarka usoo ritay muddadaas dheerna iyagana inaan si gaara ugu sii mahad celiyo.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel.
Magaalada.